Roobab xoogan oo khasaare geystay ayaa waxay ka da'een qaar ka mid ah wadamada Yurub. Dalalka uu khasaaraha gaadhsiiyey roobkani ayaa waxaa ka mid ah wadanka Talyaaniga. Roobab xoogan oo ka da'ay dalka Talyaaniga ayaa geystay khasaaraha lix qof oo dhimasho iyo fatahaado badan oo sababay inay dumaan qaar ka mid ah guryaha dalkaasi. Sidoo kalena daadadka ayaa qaaday gawaadhi fara badan. Dadka dhintay waxaa ku jira laba qof oo waayeela oo ka yimid waqooyiga Florence, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee wadankaasi Talyaanigu. Duufaan xoogan oo sababtay roobkan da'ay ayaa waxay saameysay wadamada qaaradda Yurub qeybo ka mid ah, iyadoo hal qof lagu dilay dalka Albaniya kadib markii dad ula socda ay kantarooli waayeen gaadhigii ay wateen, taasi oo ka dhigaysa tirada dhimashada duufaantani ay sababtay guud ahaan qaaradda Yurub 14 qof. Mas-uuliyiinta ilaalada madaniga ee dalka Talyaaniga ayaa waxay sheegeen in 200 oo milimitir oo roob ahi uu da'ay 3 saacadood gudahood maalinimadii Jimcaha. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay sheegeen inuu yahay xaddigii ugu cuslaa ee roob ee la diiwaan geliyo 100kii sane ugu dambeeyey. Qiyaastii 190 qof ayaa lagu qasbay inay ka baxaan guryahooda, kuwaasi oo u badan gobolada cidhifeed ee wadanka Talyaaniga, halkaasi oo guryihii khatar ay wajahayaan, iyadoo baabuurtiina kala badh biyaha dhex galeen islamarkaana ay daadad ku qaadeen. Tareenada xawaaraha dheereeya ee u dhexeeya magaalooyinka Florence iyo Milano ayaa hakad la geliyey, iyadoo dad lagu qiyaasay 48,000 ay koronto la-aan noqdeen. Dowladda Talyaaniga ayaana ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, iyadoo u qoondeysay 5 milyan oo yuuro inay noqdaan bilowga lagaga hortegayo khasaarahan sababay roobku. Mawjado waaweyn ayaa waxay sidoo kale garaaceen xeebaha Adriatic ee Balanikiska, iyadoo dabaylo xoogan ay xididada u siibeen geedo oo ay jeexjeexeen saqafyadii guryaha. Adeegyada doomaha ee isku xidhan jasiiradaha Croatia ayaa sidoo kale hakad la geliyey cimilada awgeed iyo roobabkan khasaaraha badan geystay. Dalalkan khasaaraha badan uu gaadhsiiyey roobkan ayaa waxaa ka mid ah Croatia, wadanka Albania iyo dalka Talyaaniga oo ay ku dhinteen lix qof, iyadoo wadarta guud ee dadka dhintay maalinimadii Jimcahana ay mareyso 14 qof. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.